Wasalaamu calaa ashraf almuslimiin. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan maanta saaka kaga hadlo dhowr qodob. Beelaha walaalaha ee bariga shabeellada ku dhex martay ay soo noqnoqotay, qolo odayaalahoo intuu muddo joogay oo iyana bari ahaa oo raggii de bariba wax laga dhegaysanayey, hadday noqoto cuqaal, hadday noqoto salaadiin, hadday noqoto waxgarad kale, oo 150 oday ah oo doonaya madaxweyne la kulmaan oo iyana la qaabili waayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn horta waxaan ka hadlayaa beelaha walaalaha isku dilaya Ceelafweyn. Waa inan iyo abtigii, inan iyo eedadii, waa beelo isku mid ah runtii marka la eego. Had iyo jeer waxaa lagu celceliyaa waa habar laba, waxa loo yidhi habar laba waa dad aan kala maarmi karin. Ilaahay waxaanu ka barya horta Ilaahay inuu qaboojiyo oo intaa maanta wax ka dambeeya Ilaahay inaan Somaliland runtii uma yaraysan. Hadday madaxweynihii hore Siilaanyo ahayd, hadday madaxweynaha dambe tahay, intaba waa loo gurmanayay, iminkana waa loo gurmanayaa. Shalay wasiirka arrimaha gudaha soo baxay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in beelaha bogooda barcabsu mariyo, laakiin waxaa loo baahan yahay hadal looma baahnee, waxaa loo baahan yahay ficil baa loo baahan yahay in bir arrin bira wax lagaga qabto madaxweynaha.